Oday 42 jiraay inuu maanta kugu soo fadhiisto, intuu kugu soo fadhiisto, mataqaanaa, inuu ku dhaho aniga gabar kastoo Soomaaliya riyadeeda baa ahay, isagoo af orgiya leh.
Gabar ah.
Okay.
Xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Buciido?
Naago jirhkooda ka ganacsada. Aniga dadka commentkiisa qorma jirhkooda ka ganacsadaan. Ma ka ganacsadaan jirhkiina? Bool baan idiin tuuray.
Soo dhawaad, daawadayaal. Queen Qaawan iyo Burciid feermiyaa dhex maray, ma ogi. Queen Qaawan iyo Burciid ugu dambeyn waa isheleen, inkastoo gabadha magacaasi la yara diidan tahay oo ay magac kale la baxday. Baryahana aan ka aragna xijaab, say horeyba go'aan ugu gaartay in ay bedesho dhaqamadeedii hore ee Queen Qaawannimo. Waxaa ka muuqata xoogaha inay asturan tahay, balse ugu dambeyn waxaa muuqato Queen Qaawan iyo Isti iyo gabar kale oo Soomaaliyeed iyo Burciid inay isla saaran yihiin live. Balse dooda iyo khilaafka u dhexeeya Burciid iyo Queen Qaawan ayaan rabaa inaan gudaha u galno. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad inaan kugu mahadcelinaa oo noo sii shargaray muuqaalka si aynu u helno dhiirigelin. Ugu dambeyn Burciid iyo Queen Qaawan ayaa is helay caawa. Ugu dambeyn waa is hor fadhiyaan oo waxay isku sheegayaan halka uu khilaafkooda ka yimid iyo meesha ay isku jiraan, inta isku jiraan macnaha level ahaan. Balse Queen Qaawan waa ay ka garheshay Burciid. Isti ayaaba hees ka dhex shitay. Heesta uu ka dhex shitay Isti ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aynu daawano muuqaalka.
Gabar ah.
Okay.
Xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Buciido?
Ha walaalkii, ha.
In adeerow, rag asxaabaa noog maalin kasta game ciyaara, dad baa asxaab tihiin oo ku fahmayaa, dad baa ishayn kartaan.
Waa garta, may qof is hayna male lejano.
Maxaa markaa noo timid acuudu billahi min shaytaan rajiim iyo exit?
Okay, sug, suge, suge, saaxiibow, aniga midaa
Disrespect maa, saaxib. Aniga hadda qof asxaabtaada haddaad soo qabatay xataa aan diidanahay. Waa salaamayaa dadka kulligin, waa ina salaamayaa. Dan waxaan idin leeyahay wax yar wax.
Lejano, adduun iyo aakhira kala badan qaalido. Anu saaxiib dadka qaar inaa meel la koro, meel la qabsado ma rabo, saaxiibkeyo, ma fahmi.
Ma adaa iska leh, laakiin haddana dadkii dad asxaab kula ah, ayagana asxaab la ah meesha jooga, waa inaad ku ixtiraamto, moogtaa. Salaamu calaykum, calaykum salaam, saaxib yaal, waa inii soo noqonayaa, go.
Okay, waay.
Laakiin dadka asxaabtaada, asxaabtaadana waa tixgelinaya, kuwigana tixgelinta inaad waxa ceeb wey.
Okay, Khaalidow.
Waay, saa mustaqbal ale maanada la iga ilaaliyo.
War annaga maanada ka hadlaysa maxay tahay inaad mamaana hadda qof aniga asxaab baan lahaa, gabadhaas aad baan u ixtiraamaa, laakiin disrespect waa ku samaysa.
Burcida maxaa dhisa lugsim waa baxa anige.
May Khaalidow, aniguba waa degaa. Fiiri, Burciid hadda anigu waa ka dambeeyey ma walaa waa degaa, waa ogtahay.
No, no, may inaad fiiri fiiri Inaa lillahi wa inaa ilayhi, subxaan Allah iyo kastaan.
Meelaadan rabin adiga haddii lacala aan kaa dhiibo, gas ma siinaysa mise gas ma siinaysa, miska joogaysaa?
Anoo aamusan haa, laakiin adoo aamusan baxda ila ramiinada markaa baxaysa
Burcido waa naxay walaa, daacada iga ahayd, waa naxa aniga, saasaa iga daacada, ma fahamta? Waaba qaracmaba, caadi u naxay wallaahi bilaa, saasaa iga daacadeeda. Anigu niyo dadkaan oo fiirsaa dadka iska gagada.
Wallahi, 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 saaxiib Burciido, wallahi waxa waa disrespect.
Naago jirhkooda ka ganacsada. Aniga dadka commentkiisa qorma jirhkooda ka ganacsadaan. Ma ka ganacsadaan jirhkiina? Bool baan idiin tuuraya, bool baan idiin tuurayaa. Jirhkiina dad ka ganacsataan ii sheega. Jirhkeeday ka ganacsataa, way toobad keentay, maxaad ka rabtaa? Shuubooyin wey walaa. Dadka ganacsataan haddaan idiin tuuraya. Sug, bool baan idiin tuuraya, bool baan idiin tuuraya. Ma ka ganacsataan mise kama ganacsataan? Bool weyn baan idiin tuuraya oo halkan yaala. Sug, how do you go about the ball, walaal? And okay, ball waa halkan, halkanaa laga tuuraa, waa quick ball. Ha, haddaad jirkiina ka ganacsataan waa qosolka, oohintana waa haddaydan ka ganacsan. Qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, oohinta kama ganacsataan. Ha, qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, ha, oohinta kama ganacsataan. Ilahay baa idinku og. Qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, oohinta kama ganacsataan. Qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, oohinta kama ganacsataan. Ilahay baa idinku og. Qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, oohinta kama ganacsataan. Qosolka jirkiinaad ka ganacsataan, oohinta kama ganacsataan.
Jirkeeda ka ganacsan. Waayo, how could you be qof qoryo intaa laaleegis gelinaya? Waxaad ku saaxiibaysaan aniga ii sheeg markaa. Waxaad ku saaxiibteen maxay tahay? Dulmiga intaa leeg balad ka warrama. Haddana inaad iskaayo dul saartaan oo tirahdaan tanna waa Somalilander, Asmina waa Somalilander, ood iskaayo dul saartaan, ka war. Aniga iyo Queen Qaawan maxaad ku kaayo dul saaraysaan? Aniga iyadu mashaqaan isku leen, dad baa saaxiib ahaaye oo islaayey. Maxaa aniga isku kay dul saaraysaan? Maxaad isku kaayo dul saaraysaan, walaal? See isku kaayo dul saari kartaan? Gabadha jirkeeda ka ganacsan saaxiibadeed maa isku daysaan hadday saaxiib yihiin wada socdaane? Bal adduunyadan daawada. Annagaa jecel, annagaa jecel. Waayo, dalqadoodii hoostoodii waa aragteen, ma fahantay? Meel walbaa ka aragteen, waxba idinkama gelin. Hana duufkeeda aragtaan uskageediyo iyadoo taalla. Waxaad ku tuhumaysaan ma jirto dadnimo ah. Aniga laakiin inaad humble garaysaan baad rabtaan, hoos iisoo dejisaan ood labada lugood intaad igaga dhigtaan humble me baad rabtaan. Ima humble garayn karaysaan. Aniga layma humble garayn karo. Meeshaan ku dhego waa ku dhegay anigu. Nobody's gonna humble me. Thank you, walaalo. Nobody's gonna humble me. Idinma tusay dalqadayda. Anoo uskag loona cadayan meeshan idiin soo geli maayo. I'm pretty, I'm nice, I'm cool, I'm gorgeous. Haye, maxaa igu cunaysaan? Ma quruxdaa igu cunaysaan? Ilaahay baa siiyey, i siiyey. Ilaahay baa walaal i siiyey. Nobody's gonna humble me aniga. Haye, dadnimadaydi dadnimo ma siin kartaan? Ma siin kartaan? Ma u yeeli kartaan? Maxaa la yidhahdaa, caqli ma u yeeli kartaan? Karti adag ma u yeeli kartaan? Uma yeeli kartaan. Xan iyo waxaad doonaysaan dadkaad xamataan. Soomaalaay, dad xunxun baad badankiin u badantihiin oo qalbi xun oo dadka xanto, dadka ka daba shaqeeya. Hadhowna waxaad rabtaa inaad tirahdaan dadka isaamaxa. Ma saamaxayo. Xor ma miya? Anigu ma saamaxayo. Ha, maxaa iigu soo dhubuqdhubuqlaynaysaa adduunyada? Waxaan necabay anigu wax weeyaan, if you come to me, igu khaldantid, side waaba igu khaldantay. Maxaa igu khaldamaysa marka hore aniga? Maxaad islahayd? Maxaa kaa soo horreeyay markaad igu khaldamayso? What was that? Waa igu soo khaldantay oo waa soo dhubuq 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 dhubuq, waa ii timiday, soo maha? Haye, haddana iska saamax, beri horey ahayd. Anigu xor mahimiya? Kuma saamaxayo wala. Weligay qof kama daba shaqaynin, weligay qof ma xamanin, weligay qof xumaan uma geysanin, weligay qof ma dhibaataynin, weligay qof kama maseerin, kama hinaasin. Haya, yes, way ooyday Asmaa, ooyday Asmaa, ooyday. Waan qalbi wanaagsanahay. Haddaan xanaaqo waan ooyaa. Waa emotions. Maxaa la dhahaa emotions? Maxaa Soomaali lagu yidhahdaa? Waa dareen. Ma fahamti? Waa like waa dareen. Okay, waana heated up, waan ooyaa. It's fine, waa caadi walaal, ceeb ma aha. Dadku way qoslaan, way ooyaan, way xanaaqaan, way cadhoodaan, way gubtaan, waxbaa dhibaateeya, waxbaa ka xanaajiya, waxbaa waa dadka biniaadanka emotionskooda. Madfaxa kuma soo korin anigu. Madfax haddaan kusoo kori lahaa, dareenkao dhan baa iga tegi lahaa, dadnimadaa iga tegi lahayd. Ma fahmaysaa? Dadnimadu markay kaa tagto oo maanta meel trauma aad kusoo korto oo aad tahay qof survival of the fittest ah, maarata survival ah, oo maaragtay doonay inuu survive garoobo in life, oo xaasida oo cadow aad tahay, qalbigaa ku adkaaday. How can you expect me aniga inuu qalbigu adkaado markaa? Reer baan ugu yaraa, hooya isoo korisay, madaxoo la ii salaaxayaan kusoo koray. Wax khalada haddaan arko waan ka jawaabayaa. Soomaalidu ma ooydo, Soomaali ma bahalaa? Because iyagu humanity bay ka tegeen, Soomaali bahalay noqdeen. Waa dareemaya, waxaan dareemana waan ka hadlaya. Laakiin qodobkii baan idinku soo noqonaya. Xaaraan bay idinka tahay naag jirkeeda ka ganacsatay yaana inaad iskaayo dul saartaan. Ciddii la saaxiibka ahayd baad dul saaraysaa. Car, waa aniga cidday dambe i dul saarta. Weligay taleefon xataa kalama hadlin, weligay halow xataa ma dhihin. Never, never. Because qof naftiisii ixtiraami waayey oo hoostiisii soo dhigay social media oo valuegiisii qiimihiisii garan waayey, halow maxaan u dhahaya anigu?
Idinkaa jecel marka walaa, idinkaa jecel. Waxaad jeceshihiin qof, tankii uma walaalo, waxaad jeceshihiin inaad aragtaan qof jirkiisa ka ganacsanaya, qof duuf leh, qof bahdilan, si aad u dareentaan qofnimo, si aad u dareentaan anaa ka sharaf badan, anaa ka dadnimo wanaagsan, inaad kor inaad tihiin aad yaro dareentaan baad rabtaan. Ima arkaysaan anoo duuf leh, never. Anoo bahdilan ima arkaysaan, imana hambalgarayn kartaan, igumana khasbaysaan saamax qof beenaala ah, qof xan iyo xumaan ku jira. Tiimkay la socota miyadan aragmiya xantii xumaantaa la yidhahdaaba waaba xamaat dadka tiimkii xamanaya weeyaan. Anigu dadkaanu xamanaa, dadkaanu ka daba shaqaynaa, xan baanu u taaganahay TikToka, waxbaanu xamanaa. I'm not like that. Cidaan xamanaya aniga ma jirto, because anaa isku mashquulsan, naftaydan ku mashquulaya. Laakiin idinku relatable baad u dareemaysaan because idinkaa dadka xantaa oo xaasidiina. Markuu qofku xaasid yahay, he will love qof xaasida oo dadka ka daba shaqeeya oo dadka xanta oo gabdhaha ceebahooda soo dhigdhiga oo gabdhaha ceebahooda faafiya oo qof aan ceeb lahayn ceeb u sameeya oo dadnimo ka dhex raadiya. Lagama yaabaan ku anigu inaan taa noqdo, ma saamaxayo, lagama yaabo. Tiim xanta waa naagta hooyadeed xamanaysay, ee walaasheed xamanaysay, ee aabaheed xamanaysay, ee halkaa ay soo dhigtay Queen Qaawan. Maanaa isku diray? Miyaan aqaani anigu? Xataa weligii kama maqal. Haddaan ka maqli lahaa bar horan baloogi lahaa. Ka waran, ma maqlin. Yaasmiin dheh, waa la toobad keenay, toobad keenta, shalmad baa la huwaday, waa la toobad keenay. Bal adduunyada maanta, adduunye waxaan joogaa laba dhilooyin aan maanta leeyahay Soomaaliya iga fuqa, dhilooyinkiina raadsada. Adduunyadaasaan joogaa. Bal adduunyadan adu eeg. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Isaaq, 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 Isaaq. Aniga ayeyday baa Isaaqa. Isaaq oo dhan waad iga baxaysaan. Gabadhaad ayeyda u tihiid inaad jirkeeda ka ganacsataad raacaysaan. All of you. Hadda, hadda, haddaad raacaysaan. Now, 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 now. Maantaad raacaysaan. Okay? Naagta aniga xabashiyada igu tilmaamaysay ee sinjigayga raadinaysay for 2 years, 2 sanay raadinaysay. Bal adduunyada mashquulka intaa la eeg. 2 years qof bini aadan anigu 2 sanadood, 2 sanadood qofku raadinayay ka war ee yidhi aabaheed waa ayo, ma xabashiyad baa? Haddaanay xabashiyada ahayn, ilmaheeda xabashiyada ee raadinaysay oo loo tagay canjeex. Warna uma hayna anigu, TikTokana iska joogay, qolaan is eryanaynin, waa gaal, gaal maaha, aya o a u a meelahan kalaan ku jiray. Faarax, Faarax baasaan yidhi, o Xaliimo, o arrimo kalaan ku jiray. Luuqaa la wada gelaya. Halow, ma fiican tahay? Halow, Asma ma soo ogaatay? Maantana in lagu yidhahdo ayadii baa Isaaq, maantana in lagu soo gabado ayadii baa Isaaq, ayay qalbigay taabo, gacantaada idhib, ayay yaa tahay aduu Isaaq yaad ka tahay ayeeyo. Aawi dadkaagii? Aawi walaa dadkaagii? Caddaynkeena, caddaynkeen baa ka dhacday. Soota Queen Qaawan soo fadhiisatay, saaxiibadeed ka sheekeynaysay, soota iyadu idiin soo fadhiisatay. Maxaa caddayna? Iyadaaba soo fadhiisatay. Anigu seen ku ogaaday barnaamijka? Soota iyadu soo fadhiisatay ee ka hadashay ee Queen Qaawan inta halkaa idiin soo fadhiisatay, Asma waa victim, Asma muddo badan baanu raadinaynay, Asma waa kan, Asma waa lagu dulminayay, Asma saaxiibad kuguma aha. Waa laba dhilooyin soo.